Munaasibadan oo ahayd mid xarigga ah looga jarayay xarunta caafimaadka ah ee Cimraan Medical Center, oo ah xarun caafimaad oo laga hirgeliyey magaalada Ceel Daahir ee gobolka Bari, ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha degmada Carmo, kan Ceel Daahir iyo mas-uuliyiin kale oo kasoo qayb galay furitaanka munaasibadda. Ugu horreyntii, mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasibadda oo hadalka iskaga dameeyey ayaa soo dhaweeyey furitaanka xarunta, iyagoona sheegay in ay tahay xarun ay magaaladu si weyn ugu baahnayd, islamarkaasna laga daafuray wakhtigii ay u baahnayd.
Maxaa la yidhaha, xaruntan magaceedu waa Alcimraan Medical Clinic Care baa la yidhaahdaa. Waxay ku taallaa degmada Ceeldaahir. Waxaan ugu talagalnay xarunatan in aan, maxaa la yidhaahdaa, ay kaabto ama ku filaato adeegyada caafimaad ee waxa weeyaan looga baahan yahay magaalada tan iyo deegaanada ku hareereysan. Run ahaantii, markaan aragnay magaaladii koritaanka ay korayso xag bulsho, xag, maxaa la yidhahdaa, dhaqaale, doorka aanu ka qayb aan maaragtay aanu ka qaadan karno wuxuu noqday inaan maaragtay xarun caafimaad aan ku soo kordhino. Xarumaha caafimaadka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha asaasiga ah ee bulshada. Bulsho meel degan ama magaalo meelaha lagu qiimeeyo waxaa ka mid ah xarumaha caafimaadka iyo waxa weeyaan biyaha, waxbarashada iyo wixii la halmaalay, waxyaabaha asaasiga u ah. Sidaa daraaddeed waxaanu ku talagalnay in Ceeldaahir yeelato xarumo caafimaad oo tayo leh oo laisku halayn karo, oo waxa weeyaan dadka jooga iyo dadka imanaya iyo dadka qiimeynaya inay yimaadaan oo kusoo maaragtay magaalada deegaankeeda soo degaan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta in magaalada Ceeldaahir laga xarag jaraa cusbitaalka Cimraan oo aan u qabnay baahi weyn. Magaalada Ceeldaahir waxaa iskugu soo yimi ummad badan. Waxay caafimaad u qabtaa iyo dawooyin fiican inay hesho dadka bulshada Ceeldaahir. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waa soo dhaweynaynaa kambaniga Alcimraan.
Laba shay baan rabaa inaan idhaahdo. Marka hore waxaan leeyahay ninkan meeshaan furay oo Alcimraan, waxaan leeyahay horta Ilahay ha u barakeeyo. Laba talaan markaan rabaa inaan idhaahdo oo ah, midda koowaad waxay tahay deegaankan wuu u baahan yahay runtii. Magaalada Ceeldaahir anigu dadkii runtii asaaskeedii horena ka warhayay baan ahay oo joogay. Marka aad bay ugu baahnayd, waa xilli loo baahnaa bay timi. Waxaan leeyahay ha loo turo shacabka oo ha loo naxariisto. Waa dee yaan la odhanin keligiina meesha joogay ku adkeey, yaan la odhanin, shacabka ha loo naxariisto.
Halkan aan isugu nimi oo xarijarkeeda aan isugu nimi waa Alcimraan oo hadda laga furay magaalada Ceeldaahir. Aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaana rabnaa nin walba inuu ku daydo sida dhalinyarada, nimanka dhalinyarada ay u sameeyeen, inay horey u tallaabsadaan caafimaadka, inay ku tacaalaan ama magaalada ay kusoo kordhiyaan ee diyaar ugu yihiin. Nin walba inuu diyaar ugu noqdo. Amnigana waxaaba ka hadlay taliyihii oo amnigana in iyadan la ilaasho.
Waa soo dhoweynaynaa xarunta caafimaad oo laga furay Ceeldaahir. Anigoo ku hadlaaya deegaanka Ceeldaahir afkoodii, aad baan u soo dhoweynaynaa dadka soo qabanqaabiyey oo hawsha wanaagsan keenana. Waxaan u leenahay jasaakallah khayr.
Guddoomiyaha degmada Carmo Maxamed Ibraahim oo ugu dambeyntii munaasibadan soo xidhay ayaa dhankiisa bogaadiyey dhalinyartii maalgelisay xaruntan, isagoona ugu baaqay bulshada kalena in ay sidaas si lamid ah maalgashadaan dhulkooda.
Sharaf inoo ah inaynu xariga ka jarro goob caafimaad oo runtii aad iyo aad loogu baahnaa oo u adeegi doonta guud ahaan bulshaweynta degmada, gaar ahaan magaalada Ceeldaahir oo ah xaruntii labaad ee degmada, oo bulsho aad u weyn, aad u tiro badan ay ku nooshahay, loona baahnaa. Alcimraan Medical Clinic xilli loo baahnaa bay noo timi. Waxaan leenahay Sadaam Axmed oo ah mulkiilaha goobtan, runtii aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Xilli loo baahnaa buu furay. Waxaan rabaa halkan inaan fariin ka diro oon fariin u diro bulshaweynta guud ahaan Puntland, gaar ahaan degmada Carmo, dadka ganacsatadeeda, aqoon-yahankeeda, in ganacsiyada noocaana oo khuseeya caafimaadka iyo horumarinta guud ahaan dalka qayb laga qaato, lagu dhiirado inaynu dalkeenna maalgashanno.
Daljoog, warbaahinta Daljir, Ceel Daahir.